الصدق، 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 الصدق من الإيمان، والصدق لنا عنوان، وبه الأيام تطيب، وبه يسمو الإنسان.
الصدق من الإيمان، والصدق لنا عنوان، وبه الأيام تطيب، وبه يسمو الإنسان.
Sifada labaad, walaalayaal, waa sidqu xadiid, waa dhabka hadalnimo, waa in run lagu warramo. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo inagu amraya kitaabkiisa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin." Sidqigu, walaalayaal, ama runtu waa mutaabaqatu mantuuqu lisaani lilxaqiiqa, inay isdaboolaan oo ay iswaafaqaan oo ay isleekaadaan waxa uu ruuxu ku dhawaaqayo iyo xaqiiqada hortiisa taalla. Anwaacdeeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, asidqu maca Allah, inuu Ilaahay ruuxu kula dhaqmo run. Taasina waxay noqonaysaa inuu dhammaan acmaasha uu samaynayo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaalis yeelo oo uu u badhax tiro. Waxaa ka mid ah anwaacdeeda asidqu maca annaas, in dhab iyo run lagula dhaqmo dadka. Ruuxa muslimka ah been ma warramo, haddii ay tahay aqwaashiisa iyo waxa uu ku hadlayo, iyo haddii ay tahay falkiisa iyo afcaashiisaba. Waxaa ka mid ah anwaacdeeda asidqu maca annafs, inuu ruuxu naftiisa run kula dhaqmo, inuuna naftiisa khiyaali iyo been ku maaweelin ee uu runta u sheego. Ruuxa muslimka ah, walaalayaal, waa runlow. Wuxuu run ka sheegaa ceebaha ay naftiisu leedahay, wuxuu run ka sheegaa akhtaada ay naftiisu leedahay, uma yusaxixuhaa. Ma sheego oo keliya, kama warramo oo keliya, laakiin wuxuu ku dadaalayaa inuu saxo akhtaadaas. Ruuxa mu'minka, walaalayaal, ee kaamilul iimaanka ahi laa yakdibu fii xadiidih, warkiisa kama been sheego, waayo beentu waa min khisaali almunaafiqiin, waa tilmaamaha dadka munaafiqiinta ah. Nebiga waxaa laga wariyey, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidka uu warinayo Abi Hurayra, in uu yidhi: "Aayat lmunaafiqi halaath." Calaamadda iyo tilmaamta iyo sumadda lagu yaqaano ruuxa munaafiqii waa saddex. Waxaa ka mid ah: idaa xadatha kadab, marka uu warramo been ayuu sheegaya. Waxaa ugu filan, walaalayaal, runta sharaf iyo fadli inay martabada labaad ee nebinimada ku xigta tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yutic illaaha waalrasuul", ruuxa adeeca Ilaahay iyo rasuulka, "fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim", wuxuu ahaanayaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey macood oo min annabiyiin waasidiiqiin. Walaalayaal, dadka runta sheega ee dhabta ku dhaqmaa abaalkooga iyo midhahooga waxay goosanayaan maalinta qiyaame. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: "Hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum." Waa maalinta dadkii runta sheegayey ay anfacayso runtoodii. Maa axsana asidqa fi dunya liqaa'ilihi wa aqbaxa alkidba cinda Allahi waannaasi. Maxaa ka wanaagsan, walaalayaal, runta ruuxu marka uu sheegayo adduunyada inta uu joogo? Wa aqbaxa alkidba cinda Allahi waannaasi, maxaa ka fool xun beenta Ilaahay agtii iyo dadka agtoodaba?
الصدق، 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 الصدق من الإيمان، والصدق لنا عنوان، وبه الأيام تطيب، وبه يسمو الإنسان.
الصدق من الإيمان، والصدق لنا عنوان، وبه الأيام تطيب وبه يسمو الإنسان.